بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii sagaalaad duruustii aynu ku daraasaynay cilmiga faraa'idka. Wuxuu yidhi alimaam الرحبي رحمه الله تعالى: باب الحجب. والجد محجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث، وتسقط الجدات من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبهه، وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا، وتسقط الإخوة بالبنين وبالأب الأدنى كما روينا، وببني البنين كيف كانوا سيان فيه الجمع والوحدان، ويفضل ابن الأم بالإسقاط بالجد فافهمه على احتياط، وبالبنات وبنات الابن جمعا ووحدانا فقل لي زدني، ثم بنات الابن يسقطن متى حاز البنات الثلثين يا فتى، إلا إذا عصبهن الذكر من ولد الابن على ما ذكروا، ومثلهن الأخوات اللاتي يدلين بالقرب من الجهات، إذا أخذن فرضهن وافيا أسقطن أولاد الأب البواكيا، فإن يكن أخ لهن حاضرا عصبهن باطنا وظاهرا، وليس ابن الأخ بالمعصب من مثله أو فوقه في النسب. Wuxuu halkan sheekhu raximah allahu tacaala ka gelayaa axkaamtii xajbiga oo wuxuu ku yidhi baabulxajbi. Xajbi af carabi ahaan waa mancin, sharci ahaanna waxaa loo jeedaa waa mancu lwaarithi min alirthi mutlaqan aw min awfari xadayhi. Jawharkaad ka eegeysaan tacriifkiisa. Waxa weeyi qofkii dhaxalka lahaa, dhaxalka lahaa maxaa loogala jeedaa? Ama sida maarata mancu man qaama bihi sababu lirthi, saasaa ka sii fiican. Mancu man qaama bihi sababu lirthi, in laga manciyo qof sababulirthi laga helay, sababtii wax lagu dhaxli lahaa qof haysta in laga manciyo min alirthi mutlaqan, dhaxalkii o dhan ba loo diido, aw min awfari xadayhi, ama labadiisa dheefood kii badnaa loo diido. Waay, halkaa maxaa kaaga soo baxay? Xajbinta ama mancinta dhaxalku inay laba qaybood tahay, laba noocay tahay. Nooca koobaad in qofka dhaxalkii o dhan ba laga hor istaago. Ka labaadna waa maxay? Inaan dhaxalkii o dhan laga hor istaagina lagu yareeyo oo intii badnayd loo diido, in yar loo daayo. U kaale haddaba xajbulxirmaanka halkan waxaa lagaga hadlaya horta waa xajbulxirmaan. Ka kale xajbunuqsaan baa la yidhaahdaa. Xajbulxirmaan iyo xajbunuqsaan bay kala yihiin. Baabkan xajbunuqsaanka lagagama hadlo, baabkan waxaa loo caqiday waa xajbulxirmaanka. Weliba xajbulxirmaan oo dhan maaha, xajbulxirmaankaa isaguna laba usii kala kaca: xajbun bilwasfi wa xajbun bishaksi buu isagiina usii kala kacaya. In qofkii lagu manciyo oo dhaxalka lagaga manciyo sifo isaga ku qumtay daraaddeed, iyo in dhaxalkii looga manciyo qof meesha taaganoo u diiday daraaddii. Xajbun bilwasfi wa xajbun bishaksi, in sifa ay kaa hor istaagto dhaxalkii iyo inuu qof kaa hor istaago. Sifada kaa hor istaagaysaa waa tee? Waa mawaanicul irthigii aad soo baratay, kuwii mawaanicul irhiga la odhan jiray, riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diini. Kuwaasi dee qofkiioo sababul irhigii haystay u diidayaan haddana, soo maa? Waa maanic iyaga laftoodu. Kaa waxaa la odhanaya waa xajbun bilwasfi. Haddaba almaxjuubu bilwasfi kalmacduum, almaxjuubu bilwasfi kalmacduum, falaa yaxjubu gayrahu laa xirmaanan walaa nuqsaanan. Qofka haddii lagu xijaabo sifo uu qaatil noqdo, Ama kala diin la yahay ama uu raqiiq iyo addoon yahay, qof aan jirin baa laga soo qaadaya oo xataa dadkii kale saamayn kuma yeelanayo weeyaan, dadkii kale saamayn kuma yeelanayo. Wa ama almaxjuubu bilwasfi fa huwa almacquudu lahu hada albaabu. Qofka shaksiga lagu xijaabaya waa ka baabkan horta loo caqiday. Baabkan waxaa loo caqiday man yuxjabu bishaksin xajba xirmaani, qofkii xajbu xirmaan qof kale hor istaagayay oo uu markaa ka mancinayay dhaxalka ayaa baabkan loo caqiday. Waalmaxjuubu bishaksi muctadun bihi wa muctabaru. Qofkan qofku xijaabayaa isagunbaa dhaxalka loo diidaya, laakiin saamayntiisii ugu leeyay oo dadkii uu saamaynta ku lahaan jiray ee laga ilaalin jiray sidii unbaa looga ilaalinayaayo uu saamayntii ugu yeelanaya, waad la soconaysa. Isagoo maxjuubu isagoo laftiisuna xajbu nuqsaan uu geyn karaa. Walaalihii iyagoo xijaaban, walaalaha yaa laga ilaalin jiray? Yaa laga ilaalin jiray walaalaha oy wax u geysan jireen? Ya maxaa tiri? Hablihii ay casabayn jireen. Kuwa way casabaynayaan, waa sax, waa runtii, way casabaynayaan hablihii way casabaynayaan iyagiyo maxjuubiina, waa qodob. Maxaa yaa kaloo laga ilaalin jiray? Alum, hooyada maxay ku samayn jireen? Thuluskii bay ka kaxayn jireenoo sudus bay geyn jireen hadday bataan, saw maaha? Iyagiyo maxjuubiinoo aan dhaxalba lahayn ayay iyada galaafanayaan haddana, oo intay thuluskii ka soo kaxeeyaan ayay suduska keenayaan, waxna kororsan maayaan. Waa markii maxay yihiin? Markuu xajbigu yahay xajbigii shaksi. Laakiin haddii xajbigii wasfiga uu yahay, waynaga nidhi waa kal macduum oo kaa la soo alqaadi maayo. Ardayda mid kamida maalin dhexdaasa su-aal kitaabada miduu kusoo arkay markii malaha hooyada laga hadlayay miyay ahayd wax noocaasa, markaasuu yidhi halkaasay noqon doonta. Markaasaan ku yidhi insha Allah markaynu xajbiga gaadhno ayaad fahmi doonta. Marka halkaasay ku saabsaneed masaladu oo hooyada faracii waarisee laga ilaalinayay isagu hadduu doono maxjuubda ma noqon kara, muxuu ahaaye, bishaks oo faraca waaris sidaynu arki doono faracunbaa xijaaba. Marka hadday kaa xijaabayaaba hooyada riixi doona, laakiin wuxuu noqon karaa faracii waaris maxjuub bilwasfi, qaatil buu noqon karaa. De hadduu maxjuub bilwasfi noqdo, hooyadii waxba saameyna ku yeelan maayo, zawjkii saameyn ku yeelan maayo, zawjadii saameyn ku yeelan maayo. Laakiin kii maxjuub bishaksi ahaa saameyntiisii wuu wataa, saasaad ula soconaysa. Wuxuu ku yidhi laakiin hal qodob baa jiro, waxay yidhahdeen almaxjuubu xirmaanan laa yaxjubu hayrahu xirmaanan. Mid isagii maxjuub xajbu xirmaan ah oo xajbu xirmaan isagii ku dhacay, cid kale xajbu xirmaan u geysan maayo. Runtii qaacido ahaan waxba macno badan ma samaynayso, waxaanay macno badan u samaynaynin. Kan isagaba xijaabo baa ka kalena xijaabayadi. Marka aduu ama dha isagii saaman bu yeesha amaha odhanoo kii uu xijaabi lahaa kolleyba ka isaga xijaabaya ayaa xijaabaya. Marka waxay hahdeen almaxjuubu xirmaanan laa yaxjubu hayrahu xirmaanan bal nuqsaanan. Xajbu nuqsaan wuu samayn karaa, laakiin xajbu xirmaan ma samayn karo. Wuxuu ku yidhi marka dabcan xajbu nuqsaanku dadka dhaxal kalehoo dhan wuu galaade, qof xajbu nuqsaan ka badbaadaa ma jiro, xataa faracii ka badbaadi maayo oo ibnigii de haddii ibni kale la helo wuu riixayaa, soo ma ila wuxuu la qaybsanayaa. Xajbu nuqsaanku cid walba wuu galaa, laakiin xajbu xirmaanku cid walba ma galo, dadka qaar unbuu galaa xajbu xirmaanku. Lix qolo oo waraasada ka mida wax xajbu xirmaan la yidhaha ma yaqaanaan. Waa ayo? Azawjaani waalwaladaani waalabawaani, waaba intaas. Azawjaani, zawjkii iyo zawjadu xajbu xirmaan inuu ku dhaco, oo markaynu shaksiga ka hadlayno xajbu xirmaan kuma dhici karo. Alwaladaan waxaa loogala jeedaa ibnigii iyo bintadii, waa walado sulbi wey, iyagana xajbu xirmaan kuma dhici karo. Abawaankuna waa alab walum, iyagana xajbu xirmaan kuma dhici karo. Deetana qaybo kale haddana sii jirjiro oo Laakiin aad halkan toos uga fahmi karto oo aanad u baahnayn. Sida maalan oo kale warasadii waxaa loo qaybinayaa man yaxjubu wa yuxjabu, man laa yaxjubu, haye, man laa yaxjubu wa yuxjabu, midaan isagu waxba xijaabin laakiin la xijaabo, man laa yaxjubu walaa yuxjabu, mid aan isna la xijaabin isna aan xijaabinoo dadka nabad la ah, waa zawjaanka. Azawjaani laa yuxjabaani walaa yaxjibaani, iyaguna waxma xijaabaan, iyagana lama xijaabo. Man yuxjabu, mid isaga la xijaabo, walaa yaxjibu, laakiin isagoon waxba xijaabin, waa waladulumki, akhli um iyo ukhta lium, iyagun baa la xijaabaa, laakiin iyagu cidna ma xijaabaan. Soo arki maysid? Maxaa kuu soo haray? Waxaad soo aragtay man yaxjib, man laa yaxjibu walaa yuxjabu, iyo man yuxjabu walaa yaxjibu. Cagsiga man yaxjibu walaa yuxjabu, mid isagu waa xijaaba laakiin isaga aan la xijaabi karin, dee waa aabbihii iyo hooyadii iyo waladeynkii, waa waladeynkii iyo abaweynkii. Alwaladaani walabawaani yaxjibaani walaa yuxjabaani, iyagu waxbay xijaabaan. Hooyadu maxay xijaabi? Ayeydii bay xijaabaysa. Aabbuhu ayeydii iyo awowgii iyo walaalihii iyo wax badan buu xijaabaya. Waladeynkii, ibnigii iyo bintadii wax badan ba maaratay, bintadu bint maaratay waxay xijaabaysaa akh lium iyo akh ukhta lium iyo waxaasay xijaabaysa. Ibnigiina ummad badan buu xijaabaya. Marka laakiin taqsiima dee wax badanoo kaaga xidhan ma jiraan. Markaad garato qof walba cidda xijaabta waa kugu filanta. Maxaa kuu soo haray markaad intaa garato man yaxjubu wa yuxjabu, qismadii intaasuba ka dhimantay. Mid isna wa xijaaba isagana la xijaabo waa baaqil warasihii weeyaan. Baabulxajbiga inta kale lagu sheegayo wey. Wuxuu ku yidhi waljaddu maxjuubun cani lmiiraathi bilabi fii axwaalihi halaathi. Awowga ka soo bilow haddaba. Awowga yaa xijaaba? Waa la xijaabaa awowga. Waljaddu awowgii maxjuubun mid la xijaabo weeye can ilmiiraathi, dhaxalkii laga hor istaago. Maxaa yaa lagaga hor istaagaa? Bilabi, aabbihii. Marka awowga yaa xijaaba? Qof keliyaa xijaaba. Qofka keliga xijaabana waayo waa aabbihii. Wa kullu jaddin qariibin wa kullu jaddin aqraba yaxjubu labcada. Waad kusii darsanaysa. Awow kasta oo dhowina awowgii ka durugsanaa wuu xijaabaya. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin weeyaano, wixii dhaxalka soo hadhay faliwlaa rajulin dakarin, dee ninka ugu mudan ayaa xaq u yeelanaya. Waljaddu jadkii maxjuubun wuu xijaaban yahay can ilmiiraasi, dhaxalkii buu ka xijaaban yahay, bilabi buu ku xijaaban yahay, aabbihii buu ku xijaaban yahay. Ay wa kulli jaddin aqraba, iyo awow kasta oo ka dhow weeyaan. Fii axwaalihi halaai, xaaladihiisa saddexda aba. Jadku saddex xaaladood buu maraa, sida aabbuhuba saddex xaaladood u maro. An yarisa bilfardi faqad, inuu fardi qura wax ku dhaxlo. Waa goorma? Waa markuu farac waarisoo dakar ah, farac waarisoo lab markuu meesha joogo, aabbuhu muxuu yeelanayaa? Sudus. Haddaanu aabbu joogin awowgii muxuu yeelanayaa? Suduskii buu yeelanaya. Waayahay, farac waaris oo dhidig hadduu joogo aabbuhu muxuu yeelanayaa? Sudus. Ile waynu soo aragnay. Haddaanu aabba joogin awowgiiba muxuu yeelanayaa? Sudus. Laakiin mar haddii ay gabarh tahay waxaan suduska geeyey, baaqigiina way sugayaan labadooduba. Oo xaaladaa yarihaani bilfardi wa bitacsiibi. Aabbaha iyo jadku hadday la joogaan maca alfarci alwaarith alunha, farac waaris oo dhidig hadday la joogaan, yarihaani bilfardi asudsa wa yarihaani bitacsiibi albaaqiya. Soo arki maysid? Waaya, labada midba haddaanu jooginna, farac waarisiba haddaanu meesha joogin, aabbe iyo awow maxay noqonayaan? Casabun bay noqonayaan. Marka waa saddex xaaladood: inay ku dhaxlaan fardi keliya, iyo inay ku dhaxlaan tacsiib keliya, iyo inay ku dhaxlaan fardi iyo tacsiib wada socda. Soo maha? Haddaba awowgu saddexdiisa xaaladoodba dee aabbaha wuu ku xijaaban yahay. Hadduu aabbihii meesha joogo, ahlu furuudkii khaaliska ahaana soo geli maayo, ahlu tacsiibkii khaaliska ahaana soo geli maayo, kii labadaba wada qaadanayna noqon maayo. Waljaddu awowgu maxjuubun wuu xijaaban yahay can ilmiiraasi, dhaxalkiibuu ka xijaaban yahay. Yuu ku xijaaban yahay? Bilabi, aabbihii buu ku xijaaban yahay, iyo wa kulli jaddin aqraba baynu nidhi, awow kasta oo ka dhowba fii axwaalihi buu ku xijaaban yahay, xaaladihiisa athalaai saddexdaa. Waad gartay xaaladihii saddexdaa, halkaa awowga kaga baxa. Ayeeyada u kaalay. Watasqutu aljaddaatu, Ayeeyooyinkii way dhacayaan min kulli jihatin, dhinacay doonaanba ha ka socdaane, bilummi hooyadu iyaguna ku dhexlayaan. Markaa jaddana yaa xijaaba haddii lagu yidhaahdo, waxaad odhanaysaa alummu. Waaya, wa kullu jaddatin qurbaa min jihatiha, wa kullu jaddatin qurbaa min jihatiha. Hooyadii way xijaabaysaa ayeyda. Sidoo kale ayeeye kasta oo dhowi tii fogaydee dhinaceeda ahayd way xijaabaysaa. Maxaa kaloo intaa kuusii dheer? Wa taxjubu lqurbaa min jihati alummi albucdaa min jihati alabi. Sidoo kale ta dhowe xagga hooye ihi ta fog ee xagga aabbaa way xijaabaysaa. Walaa cagsa fii saxiixi lmadhabi, saad soo baratay. Cagsigu laakiin saxiixulmadhabka isagu ma imanayo oo tii hooyee fogeyd tii aabbee dhoweyd xijaabi mayso. Intaa waad soo baratay. Wa tasqutu ljadaatu, jadooyinkii way dhacayaana waa la xijaabaya, min kulli jihatin dhinacay doonaanba ha ka socdaane, bilummi hooyadii baa lagu xijaabaya. Fafhamu warkaa isaga ah faham, waqis ka qiyaas qaado maa ashbaha wixii uu eg, wixii halkaa u egna ka qiyaas qaado. Yani ayay kasta oo dhowba dee tii markaa dhinac ay markaa iyada ka sii dambaysay ee dhinaceeda ka imanaysay iyadana waad ku xijaabaysaa. Waaya, wahaakada bnulibni bilibni fala. Waay, halkaan ayadii baad kaga baxaysa, usuushii ayaad ka baxday. Usuushii buu ku bilaabay horta, usuushii ayaa xijaabo kaaga bilaabay. Marka waxa kuu soo baxday halkaa waxba la qaacida ka sameeyaanbo, alusuulu laa yaxjubuha ila alusuulu. Usuul hadday meesha joogto usuul kalunbaa xijaabta, asal asalunbaa xijaaba, laakiin asal aan asal maarata asal xijaabay meeshan ma jiro. Alusuulu laa yaxjubuhum ila alusuul. Ilan hooyadii waa asal soo ma, aabbihii waa asal, awowgii waa asal, ayeeyadii waa asal. Alusuulu laa yaxjubuhum ila alusuul. Furuucdii u kaale haddaba. Wahaakada bnu libni bilibni falaa tabqii can ilxukmi asaxiixi macdila. Wahaakadaa saas oo kale ibnulibni ayaa yuxjabu soo qadar, waa la xijaabaa. Ibnulibni ibnulibniga ama ibnulibni ibnulibnigii maxjuuban mid xijaaban isaguna weeyaan, bilibni ibnigii buu ku xijaaban yahay. Ee falaa tabqi ha raadsanin can ilxukmi saxiixi xukunka ansaxay macdilan meel aad uga baydho, Abuu ansaxay xaggaad uga baydhi. Waayahay, wuxuu ku yidhi ibnulibnigiiba isagana la xijaabaa. Ibnulibnigii oo yaa xijaabaya? Dee ibnigiibaa xijaabaya. Ibnulibnigii waa la xijaabayaayo ibnigiibaa xijaabaya. Waayahay, ay wa kullu bni bnin aqraba, wa kullu bni bnin aqraba. Ibni baa xijaabi iyo ibni ibni kastoo ka dhow. Markaa meesha maxaa kugu soo baxay? Ibnu bni bnin waa saddex, ibnu bni bnin saddex buu soo tirsan, labuu soo tirsanaya saa ku saddex, iyo ibnu bnin. Dee kan maaragtay ibniga keliya tirsanaya ayaa kaa labada soo tirsanaya xijaabay. Marka waxaad odhanaysaa ibnulibni yuxjabu bilibni wa kulli bni bnin aqraba. Ibnulibniga waxaa xijaaba ibni iyo ibnulibni kasta oo isaga ka dhow ayaa isagana xijaaba. Waaya, wuxuu yidhi watasquط alikhwatu bilbaniina wa bilabi ladnaa. Ayib, waxaa halkaa markaa de kolley raggiibuu halkan inoo tirinaya. Waxaad halkaa raacsanaysaa bintulibni, iyadana yaa xijaaba. Bintulibni iyadana waa la xijaaba, iyadana yaa xijaaba bilibni. Wa kullu bni bnin aclaa, ibniga iyo ibnu ibni kasta oo ka sarreeyaaba wuu xijaabaa. Halkaa waad haysataa. Iyo hal qodob oo inoo soo socdo oo bintaynkii uluseynka qaadanayay, iyadana warbaa inoo iman doona. Halkaana maxaa kaaga soo baxay? Alfuruucu laa yaxjubuhum ila alfuruucu. Furuucda iyadana waxa xijaabi kara uun furuuc ka sarraysa. Halkay usuushaba ka xijaabi jirta un usuul ka horeysa oo ka dhow, waa saasoo kale una furuucdana furuuc ka dhow unbaa xijaabtee, wax aan furuuc ahayn furuuc maba xijaabi karaan. Marka furuucda iyo usuushuna isma xijaabaa wey. Waayahay, wuxuu ku yidhi watasqutu likhwatu, walaalihii ayuu halkana ka gelaya. Walaalaha yaa rida?
Walaalaha yaa xijaaba. Watasqutu likhwatu, walaalihii baa dhacaya, bilbaniina, abnaa'dii bay ku dhacayaan, ibnigii iyo ibnu ibnigii iyo ibnu ibni ibni ibni, intaa doonto tiri. Faracii dakarka ahaa ee waaridka ahaa ikhwo dhan wuu erinaya, meeshuu ka saaraya. Ko wa bilabi, waxaa kalooy ku dhacayaan ikhwadii aabbihii. Hadduu aabba joogo ikhwo oo dhammi meesha iman maayaan, lium iyo liab iyo ashiqa toona. Kamaa ruwiinaa, wowga in la shaday noqonaysaa marka saa loo dabdiyo, sidii naloo soo wariyey. Idinka maxay qoraya ya? Wa bilabi ladnaa, waa run. Wa bilabi ladnaa waa iska caadi taas. Wa bilabi ladnaa maxaa loola jeedaa? Aabbihii dhawaayo de awowgii meesha ka saaraya, ilan awowga wa xukmuhu wa xukmuhum sayaati, waa kii ku yidhi mukamalal bayaani fi lxaalaati, oo isagu baab dhan baa loo caqidi doonaa. Marka aabbihii sokay, yani waa aabbaha uun de, awowgiibuu meesha iska saaraya. Aabbihiina waa lagu xijaabaa kamaa ruwiinaa, sida naloo soo wariyey. Ama haddii wowga la khafiifiyo deeraweynaa bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi wa bibanilbaniina waay watasqudu likhwatu, walaalihii way dhacayaan, bibanilbaniina, abnaaulabnaagiina way ku dhacayaan, waa ibnulibnigii, baniinta ama inamada inamadooda. Soo arki maysid, inamada inamadoodana way ku dhacayaanoo way xijaabayaan. Kayfa kaanuu, siday doonaanba ha ahaadaan, ama kuwa sii dhaadhacay ha noqdaan, ama kuwa soo dhow ha noqdaan, ama ha tiro bataan, ama mid keliyaba ha noqdaan, siduu shardiga dambe ku sheegi doono. Waa haddaynu kayfa kaanuu damiirka ku jira baniilbaniinka u celinno. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa shuruuxdu saasay samaynayaane in kayfa kaanuuda ikhwada loo celiyaba, oo la yidhaahdo watasqutu likhwatu, ikhwadii way dhacayaan, bilbaniina bay ku dhacayaan, wa bilabiladnaana way ku dhacayaan, kamaa ruwinaa saanu soo warinay, wa bibanilbaniina way ku dhacayaan. Kayfa kaanuu, ikhwadaas say doonaanba ha noqdaanoo ama lium ha noqdaan, ama liab ha noqdaan, ama ashiqa ha noqdaan. Soo arki maysid? Siyaani waxaa isku mida fiihi halkan fii hada alxajbi weeyi aljamcu, jamcii iyo walwixdaanu mid midkii. Ibni keliya hadduu joogo wuu xijaabaya, ibni keliya hadduu joogo, ibnu ibni keliya hadduu joogo wuu xijaabaya. Hadday bataanna waa saasoo kale, laakiin waa inay raggu yihiin. Waxaa xijaabaya waa raggii uun, waa raggii uune, hablihii xijaabi maayaan. Hablihii waa kuwana wuxuu yidhi iyagu cid kaliya, cid maaratay cid kale xijaabi doonaan halkan inagu sheegi doonee. Wuxuu yidhi wayafdulu, waxay la dheeraad noqonayaan, wayafdulu wuxuu la dheeraad noqon ibnulummi, ibnulummigii waa waladulummi oo dhan baa loo jeedaaye, waladulummigii oo dhan ayaa halkan loo jeedaa, oo waa akhli um iyo ukhtali um. Waxay intaa la sii dheer yihiin oo iyaga si waxa weeyaan intaa loo sii dhaafinayaa bilisqaati, in lagu rido biljaddi, awowgii. Eeg hadda, ikhwadii yaa xijaabuu kugu soo bilaabay? Ibni baa ayaa xijaaba, laba ab baa isaguna xijaaba, saddex ibnulibni baa xijaaba. Saddexdaa markaad marayso ayuu wuxuu ku yidhi haddii ikhwadu ay lium yihiin u sii kordhi, oo maxaan ugu sii daraa? Biljaddi, awowgiina ugu sii dar. Fafhamku markaa faham calaa ixtiyaatin, si xayndaabasho leh oo aan maarata wax isku qasin u faham buu ku yidhi. Waxaad ugu sii dartaa wa bilbanaati, banaadkiina ugu daro, banaadkiina way xijaabayaan. Wa banaatilibni, banaatulibnigiina ugu daro, way xijaabayaan. Jamcan xaal ay jamac yihiin kuwaasi banaadkaa iyo banaatulibnigaasi, iyo wa wixdaanan xaal ay mid mid yihiinba. Faqul lii, waxaad tiraahdaa zidnii, si fiican baad iigu sharaxdaye ii kordhi. Marka halkan wuxuu ku leeyahay sheekhu saddex baad ugu soo daraysaa ikhwadii laum. Saddexdii hore ikhwo o dhan xijaabayey iyagu maxay la dheer yihiin? Saddex kale oo iyagoo un si gaara u xijaaba. Waa ayo? Awowgii. Ikhwadii kale xijaabi maaye, ikhwadii laum buu xijaabaya. Laba, banaadkii, bintadii iyo bintaynkii iyo intay doonaanba tiradu ha noqoto, iyaguna yay xijaabayaanu, ikhwadii laum bay iyaguna xijaabayaan. Saddex, banaatulibnigii. Hadday bintulibni keliyihii joogto, ikhwa lium waxba dhadhamin maayaan. Markaa shanta arrimood ama lixdaba haddaad doonto ka dhigo, lixda qodob ee ikhwada lium ay kaga duwan yihiin warasada kale ayay ka mid tahay. Oo hablahani rag ma xijaabaan, bintadu inan nin ma xijaabto.
Maaragtay waxa hadday bintayn noqdaan unbaa laga yaabaa inay u diidaan, muxuu ahaaye, bintulibnigii, inay yidhahdaan dee uluseynkii annagu waanu oofsanay, meelo kale wax ka daydayo. Laakiin iyagu cidba ma xijaabaan, ikhwa lium oo keliya xijaabaan. Oo markaa iyagu labba inay xijaabaan awood umay lahayn, wax lab inay xijaabaan awood umay lahayn, laakiin akhii lium way xijaabayaan oo axkaamtuu ka mid yahay. Horena waxaynu u soo marnay ana dakarahum wa unhaahum sawaaun, labkooda iyo dhidigoodu inay sawa yihiin fi lmiiraah. Waa qodobaday la gaarka yihiin. Waxay la gaar yihiin anahum yudluuna biunha, ana dakarahum yudlii biunha wamaca dalika yarith. Lab dhidig soo maray dhaxalka waxba kuma le, lab dhidig soo maray dhaxalka waxba kuma qaato, dhaxalka waxba kama qaato. Laakiin ikhwadii lium iyagoo raga ayay hooyadood soo marayaan, haddana dhaxalkii bay qaadanayaan. Saddex, ana man adlaa biwaasita xajabatu tilka alwaasita. Qofku hadduu cid soo marayo, ciddaa uu soo marayay baa hor istaagto dhaxalka u diida. Ila alikhwata lium fa inahum yariuuna maca man adlow bihi. Qofkii ay ku soo gudbayeen oo jooga ayay dhaxalkii qaadanayaan. Waxaad ku sii darsataa annahum yaxjibuuna man yudluuna bihi xajba nuqsaan. Qofkii ay soo marayeenoo hooyadooda iyada lafteedii bay xajbu nuqsaan ku ridayaanoo ay durkinayaan. Intaasoo axkaama waynu soo aragnay, laakiin waynaan dee bambayaaninuno maarata umaynaan ururin. Tanna waa maxay? Annahum yuxjabuuna bibanaati alfarci alwaarith. Banaadkii faracee waariska ahaa ayaa iyaga xijaabaya, dadka kalena ma xijaabaan maarata banaadkaasi. Wuxuu yidhi wayafdulu wuxuu la gaar yahay ibnulummi, wuxuu la gaar noqonayaa bilisqaadi in lagu rido biljaddi awowgiiyo. Fafahmu arrinkaa faham calaa ixtiyaadin, si ixtiyaad ku jiro iyo xayndaabasho iyo waa iska takmila uune. Wa bilbanaatina waa lagu ridayaa iyo wa banaatilibni intaana lagu ridayay la gaar yihiin, jamcan xaalay markaa banaadkaasi yihiin iyagoo wixdaanan, iyagoo midmidaba. Faqul lii waxaad tiraahdaa zidnii iisii kordhi, waa tan ziyaadadiina ee qabso. Uma banaatulibni, halkana markaa dumarkii ayuu kaaga gelayaayo wuxuu ku yidhi uma banaatulibni, banaatulibnigii yasqutna iyaguna way dhacayaan mataa xaazal banaatu, haddii banaadkii ay qaataan athuluthayni thuluthaynkii yaa fataa nin yahow, ilaa idaa casabahunna hadduu casabeeyo mooyaane addakaru mid lab oo min waladilibni, waladulibniya, ibnigu wixii uu dhalaya, ibnulibniya, calaa maa dakaruu say sheegeen. Wuxuu kuu sheegayaa banaatulibnigii. Banaatulibni horta yaa xijaaba? Horta waxaa xijaabaya wixii ibnulibni xijaabayey. Wixii ibnulibni xijaabayey banaatulibnina wuu xijaabaya. Oo hadduu kii laba xijaabay, tii dhidigee la ahaydna dee wuu xijaabaya, walow aanu halkan nadmigu inoo tasriixinin. Soo arki maysid? Taasi waa qodob. Oo markaa ibnigii iyo wa kullu bni ibnin aclaa, ibni ibni kasta oo ka sarreeyaaba bintulibnigii wuu xijaabaya. Waxaa kale oo xaaladda labaad ee kusoo kordhaysaa ay tahay haddii bintaynkii ka sarreeyey ay uluteynkii qaataan, jiilkii ka sarreeyey hadday uluteynkii qaataan, cid casabaysaana aanay jirin, labadani maxay samaynayaan? Qaarkood xajbi kuma magacaabaan. Waxay leeyihiin uluteynkii markii la qaatay waxay yidhahdeen faradkii waxba kuma lihidin, haye xaggeen daydeena meelaha baaqiga wax ka raadsada. Deetana baaqigiina waxay u baahanayaan si ay baaqiga u tagaan cid casabaysa. Deetana iyagoo iska taagan, haddii ay cid casabaysa helaanna baaqigiibay tegi, hadday cid casabaysa waayaanna meel dhexay ku dhimanayaan. Oo faradkiina waa laga soo saaray, tacsiibkiina lama geynin. Markaa banaadkani toos umay xijaabin oo dhaxalkii oo dhanba kamay saarine. Banaadku maxay ka saareen uun? Banaadku furuudii bay ka saareen. Markay uluseynkii qaateen, dee wixii laba iyo wixii ka badan Ilaahay uluseyn buu siiyey. Fain kuna nisaan fawqa itnatayni falahuna ulusaa maa tarak. Markaa labadan edooyinkoodii markay uluseynkii qaateen, falahuna ulusaa maa tarak, way ka baxeen iyagu. Maxaa uu soo haray? Inay dee baaqi sugtaan. Baaqi inay sugtaan waxay u baahan tahay inay casaba noqdaan. Ilan iskood casabana uma noqon karaan, casaba bilkhayr unbay noqon karaan. Dee casaba bilkhayr waxay u baahan yihiin ibni ibni bay u baahan yihiin, ama la darajo ah ama ka darajo hooseeya. Ka darajo sarreeya wuu riixayaayo, intuu xijaabo ayuu isagu iska wada qaadanaya. Ka la siman way la qaybsanayaan, ka ka hooseeyana way la qaybsanayaanoo intay sida soo yar dallacaan oy darajadooda kala keenaan ayay wixii isla qaybsanayaan.
Uma banaatulibni, banaatulibnigii yasqudna iyana way dhacayaan mataa xaaza markii ay qaataan albanaatu habluhu athuluthayni, thuluthaynkii hadday qaataan yaa fataniyaho, ilaa idaa casabahunna haddii uu casabeeyo mooyaane addakaru mid lab oo min waladilibni, ibnulibniya, mid maaratay lab oo ibnulibni, calaa maa dakaruu say sheegeen fuqahadu iyo faradiyiintu saas weeyi. Hadduu doono ibnulibnigaasi anzala minhunna ba ha noqdo mid markaa ka hooseeya. Wa miluhunna waxa iyagoo kale ah alakhawaatu walaalihii allaatii gabdhahaasoo yudliina ku soo gudbayey bilqurbi xagga markaa dhowaanshaha min aljihaati labada dhinacba maarata inay ku soo dhowaadaan ku soo gudbayey, kuwaasi idaa akhadna hadday qaataan fardahunna faradkoodii waafiyan oo dhammaystiran oo ulusaynkii ay buuxsadaan, asqadna iyana waxay ridayaan awlaadal abi ay banaatil abi, aabbaha hablihiisii wa akhawaadkii liab albawaakiya. Ee halkaa wuxuu ku yidhi ooyaye ee dhaxalkii loo diiday. Muxuu ku leeyahay? Akhawaadkii shaqaa'iqda ahaa buu halkan u socda. Akhawaadkii shaqaa'iqda ahaa hadday laba noqdaan soo uluseyn qaadan maayaan, iyo wixii ka badan hadday labiyo wixii ka badan dee uluseyn bay qaadanayaan. Uluseyn markay qaataan Ilaahay dumarkii akhawaadka ahaa dee uluseyn unbuu siiyey. Fain kaanat atnatayni falahuma athuluthaani mima tarak, soo ma? In imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu maa tarak wahuwa yarisuha in lam yakun laha walad, fain kaanat atnatayni falahuma athuluthaani mima tarak. Haddii haddaba ay labiyo noqdaan dee khalaas ukhtadii liab waxaa la leeyahay uluseynkii waa la qaatay, aayaddan waxba kuuguma hadhin, shaqaa'iqdii baa qaatay uluseynkii. Xaggeen tagaa marka? Dee baaqiga, bal xaggaa baaqiga u kac. Haya casabe may cidii casabaysaan u baahanahay, casaba bilkhayr inaan noqdo ama casaba maca alkhayr. Dee casaba maca alkhayr haddaad noqon lahayd hadday banaad joogaan bay noqon lahaydoo hadday banaad joogaan shaqaa'iqda casaba maca alkhayr ba noqon lahayd oo qaadan lahaa. Meeshan banaad ma joogaan ku casabeeya. Waayahay, waxaan u baahanahay akh liab baan markaa u baahan yahay. Haddii akh liab helaan wuu casabaynayaayo deetana waxay tegayaan baaqiga, intii soo hadhay ulukii soo hadhay ayay la qaybsanayaan walaalkooda liab. Haddii aan markaa kii liab la waayo, akh liab la waayo, walaalahani waa iska dhacaya. Maxaa yeelay faradkiina waa laga saarayoo dee uluseynkiisii waa la wada qaatay, tacsiibkiina may teginoo cid gacan qabata ayay meeshan waayeen. Sidaa weeyaan. Wuxuu ku yidhi wa miluhunna banaadkaa banaatulibniga ridaya waxa lamida, wa miluhunna ay wa milu banaati sulbi, banaatu sulbiga waxa lamida alakhawaatu walaalihii allaatii kuwii yudliina ku soo dhowaanayey bilqurbi inay yudliina ku soo gudbayey bilqurbi inay ku soo dhowaadaan min aljihaati jihooyinka. Dee jihooyin badan ma jiraan, waa labadii jiho, xaggii aabbiyo xaggii hooyo kuwii ka soo gudbayey ayaa lamida banaatu sulbigii. Deetana idaa akhadna iyana hadday qaataan fardahunna faradkoodii oo waafiyan buuxa, waa uluseynkii markuu buuxsamo, markuu uluseynka yahay, haddii maarata nus ay yahay takmilatu uluseynkii baa dhimano, waa tii suduska la siinayay. Markaa markay isagoo waafiyo uluseynkiiya qaataan asqadna waxay ridayaan awlaadal abi, aabbaha awlaaddiisa. Marka awlaadda la sheegayaa dee maaha raggii maaha, waxa weeye walidal albawaakiya waa kan kugu nactiyeeyeyoo nactigiibu mu'anas kaaga dhigay si aanad awlaaddan rag u moodin. Ilan awlaaddu inagii faraa'idka rag iyo dumarba way ku dhacayaan. Marka iminka awlaadan dumarkii baa laga wadaa. Awlaadal abi ay alakhawaati min alabi wey, walaalihii dhidig ee xagga aabbo. Albawaakiya, bawaakiya waa jamcu baakiyatin, jamcu baakiyatin weeyaano waa ta'niis, waa mu'anas weey ee markaa ooyayey. Markaa oohintana wuxuu meeshan u keenay yani dee waa dhaxalkii baa maaragtay laga qadiyey, waa la qadiyey buu ku leeyay. Haddaba waa in yakun hadduu yahay meeshaa akhun lahunna mid walaal iyaga u ihi oo akh liabihi xaadiran mid jooga hadduu yahay, casabahunna wuu casabayni baatinan sida qarsoon iyo wa daahiran sida muuqataba oo akh mubaaraguu noqonaya. Waa halka la yidhahdo alakhu lmubaarak. Iyagoo yaabanoo uluseynkii la qaatay uun haddii uu soo baxo meydku miduu hadduu doono hooyo kaleba ka dhalay oo la yidhaahdo meydku muxuu ahaaye waxa jiray meydka maaha dee meydku akh la ahaa, marka aabbihii baa dhalay, meydku akh la ahaa. Meydka waxaa la soo ogaado qofkan meydkaa aabbihii inan uu dhalay oo qof dumaroo kale uu ka dhalay inay jirtay. Halkana maxaa joogay?
Akhawaat liaboo yaabanaayo uluseynkii inta shaqaa'iqdii ay qaateen, kaana haddaynaan doonin mabaynaan ogeynba. Shaqaa'iqdii markaynu siinay, haye, maxaa soo haray? Markaasuu baa lagu labadaa habloodoo iyaguna isku hooyo ahoo, laakiin meydka ka baha, meydka labadan bay isku bah yihiin uluseynka aad siiseen, labadan kale meydka waa ka bah. Haye, wax walaal iyaga leeyihi ku kaloo meydka ay xagga aaba ka walaal yihiin ma jiraa? May, waxba lama oga. De waxda way dhacayaan, waxba meesha ma laha. Faradkiina waa laga qaata, baaqigiina cid casabaysay u baahan yihin, waxba uma hayno. Deetna maxaa la sameeyey? Baaburaddi iyo wax halkaas iyadoo masaladii markaa ku camcaminayo halkaa la doonanaya ayuunbaa waxaa la soo ogaaday inuu jiro mid meydka ay xag aabba ka walaal ahaayeenoo bahgooni ahaadoo meelaha kala joogay. Jabuuti baa laga soo helay haddii la doono. Kolkaasubaa la keenay. Khalaas, labadii hablood intuu casabeeyo ayaa walaalkoodoo mubaaraga u yimide, uludkii soo hadhay ee hablahan lagu celin lahaa iyagaa qaybsanaya. Labadoodan iyo isagii iyaa isla qaybsanay. Marka muxuu noqday? Akh mubaaraguu noqdayoo mid baraka qaba ayuu noqday. Dee mararka qaarkood buu laakiin mashuum noqdaa. Mararka qaarkood mashuum buu noqdaayoo wuxuu noqdaa mid la sharaysto oo laga baasaysto. Oo maalan meesha waxaa kuu joogay ukhtaani shaqiiqataan, laba ukhto oo shaqiiqatayna iyo ukhtaani lium. Meesha dumar baa isugu yimid, ukhtaani shaqiiqataan iyo ukhtaani lium ama akhawaani lium ba haddaa doonta dhe waaya, iyo akhawaat liab. Waaya, ukhtaani shaqiiqataan maxaynu siinaa? Waa laba. Hadday laba noqdaan maxaynu siinaynaa? Thuluthayn, soo ma? Thuluthayn baynu siinaynaa. Waaya, ukhtaani liumna, ukhtaani lium ya thuluth, fain kaanuu akara min dalika. Shuruuddii haddaydan shuruuddii baasha iska soo geejinin, baashu way cuslaanaysa. Thuluth baa la siinaya. Xoolihii maxaa hadhay? Thuluthayn iyo thuluth, waxbaa soo hadhay? Waxba may soo hadhay. Waayo, ukhtaani liab baa meeshan kuu taalla, iyaguna maxaynu siinaa? Ama ukhto kaliya ka dhig, ama ukhto kaliya ka dhig, ama ukhtaani badha, ama wax ka badan. Maxaynu siinaynaa? Nuskii miyay soo gelayaan? Thuluthaynkii miyay soo gelayaan? Ya masalada, cafwan, masalada ma ukhtaani shaqiiqataan baan idhi marka hore. Shaqiiqataan ha ka dhigin, waxaad ka dhigtaa, waxaad haddaad doonto ka dhig, may, waxaad ka dhigaysaa ukhto keliya ka dhig, shaqiiqo keliya ka dhig, ukhtun shaqiiqa, ukhto shaqiiqa ah sidaa dheh. Waayahay, maxaynu siinaa ukhtada shaqiiqada? Nus baynu siinaynaa markay keliya tahay. Ukhtaani lium, lium thuluth. Waayahay, um baa iyada lafteedu meesha joogto, hooyo maxaynu siinaa? Sudus. Walaalihii baa batay, sudus. Waayay, ukhtaani liab baa iyaguna meesha jooga, ukhtaani liab waa maxay? Suduska. Maxay suduska u qaadatay? Waxaa joogta shaqiiqo nus qaadanaysa. Kol hadday shaqiiqo nus qaadanaysaa joogto, tii liab ee meeshaa timaadda maxaad siinaysaa? Sudus baad siinaysaa. Hadda xoolihii way ka hor dhammaadeen, oo markaad ukhtada nus siiso, ka soo qaad imika inay masaladu lix bay ka dhismaysaa, ama dee $600 baaba laga tegey. Ukhta shaqiiqadii nus sii, maxay noqonaysaa? Nuskii muxuu noqonayaa? 300 buu noqonayaa, soo ma? Waaye, ukhtaani lium, labadan xagga hooye ka walaala ahna thuluth baa la siinaya. 600 thuluthkoodu waa imisa? Ya 600, 600 thuluthkoodu manu 200 ahayn? Manu 200 ahayn? Waa 200. Waayahay, halkaa maxaa tegey? Waaye, hooyadii sudus bay leedahay, ilaan um baa meesha ku jirta, sudus bay leedahay. 600 iyaduna maxay ka qaadanaysaa? 100 bay qaadanaysaa. Maxaa hadhay? Waxaama soo haray. Ukhta liabna sudugan suduska siiyey, iyaduna sudus bay leedahay. Baabul cawl wax la yidhaha baa la gelinaya. Deetana iyaduna suduskeedii waa in meel laga keeno. Iyadana suduskeedii, ilaan waa ukhta liaboo, kol haddii shaqiiqadii ay nus qaadatay, maxay leedahay? Aniguna sudus baan leeyahay. Hayo, adigu way kaa dhamaatay, say iga dhamaatay bay leedahay. Aniga markaad shaqiiqada nuska siisay, intaana dadka kale waxba siin, aniga maad suduskayga siisid. Kolkaad iyada nuska siisay, ilaan halkaasa ku xigay, soo garan maysid. Markaasaa waxaa la samaynayaa, qof walba waxbaa laga soo jaraya, si aynu arki doonno baabulcawlka insha Allah inoogu iman doontee. Hooyadii waxbaa laga soo jari, tan kale waxbaa laga soo jari, sida inantan suduskeedii iyadana Loo keeno. Iyadoo halkaa ay marayso inu masaladii aynu qofku wax ka soo gooya isleenahay, ayuunba halkan waxaa ka soo baxay akh liab. Akh liab uu meydku lahaa ayuunbaa isna halkan ka soo baxay oo la soo ogaaday. Isla markiiba muxuu isagu horta gacanta ku dhigayaa? Ukhtadii liab. Markaasuu leeyay baaqigaynu isla qaadanayno. Baaqi baa jira? Baaqiba ma jire, imikaba waxbaanu u baarbaaraynay, soo ma? Wixii loo soo googoyn lahaa ayuu meesha ka saaraya. Wuxuu odhanayaa inagu baaqigaynu isla sugayna. Deetana waxaynu odhanaynaa baaqi baad sugayseen, ha baaqi ma soo harna, haddaba iska taga. Marka akhaasi muxuu noqday? Akh mashuuma buu noqday. Kolley uu sheegayaa jawharku akh mubaarak tusaaleyaalna ka bixinaya, tusaalayaashiisa inaad soo eegtaan ayaa muhiima. Akh mubaarak iyo akh mashuum labadiiba. Wuxuu ku yidhi haddaba wain yakun akhun lahunna, haddii uu walaal ay leeyihiin halkaa jiro, xaadiran uu yahay dhe, waa kan khabarkii. Wain yakun hadduu yahay akhun lahunna, walaal iyagu ay leeyihiin, xaadiran mid halkaa jooga, casabahunna wuu casabaynayaa daahiran wa baatinan wa daahiran, baatin iyo daahirba oo waa iska takmiil oo baatinan oo daahiran ku baatin maaragtay kala harayaa ma jireen. Wuxuu ku yidhi walaysa ma aha ibnulakhi, halkan hamsada hamsatu qadci baynu ka dhigaynaa lidaruura. Walaysa ibnulakhi, walaalka inankiisu ma aha bilmucasibi cid casabeeya man milahu cidda lamida aw fowqahu ama kaba sarraysa fi nasabi xaggii nasabka. Halkan wuxuu kuu diidayaa inaad masale masale ku khalado. Bintulibnigii waynagii nidhi markay tacsiib u baahatay yaa casabaynaya? Walaalkeed ama inadeerkeed kii la darajo ahaa ama ku ka hooseeya. Haddaba ukhtadii liab markay tacsiib u baahato, ukhtadii liab hadday tacsiib u baahato, iyada yaa casabaynaya? Walaalkeedunbaa casabaynaya. Ku ka hooseeya oo ibnul akh ihi waxba casabayn maayo, oo masaladii hore la mid maaha. Sababtu waa maxay? Kani walaashiiba ma casabaynayo, ibnulakh bintulakhba ma casabaynayo. Mar haddaanu bintulakhba casabaynaynin, eddadiisii ka sarraysay ee maarata ukhtada ahaydna iyadana casabayn maayo. Saasuu kuu yidhi walaysa ma aha ibnulakhi, walaalka inankiisu, bilmucasibi mid casabeeya man milahu cid lamida. Cid lamid waayo dee waa bintulakh. Bintulakh dhaxalkaba ma soo gelaysaba, ma casabaynaya marka. Aw fowqahu ama cid ka sarrayso oo ukhtadiiya iyadana ma casabaynaya fi nasabi, xaggii nasabka tii ka sarraysay iyadana casabayn maaye. Sidaa ula soco. Halkaasaynu ku joojinaa raxbiyaha insha allahu tacaala, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wuxuu yihi burhaanigu raximah llahu tacaala: baabu lxajbi. Wa kulu jaddin biabin yanxajibu, wa kulu jaddatin biummin tuxjabu, wa kulu ibni bnin bilibni faxjubi, waalakha walukhta bidayni waalabi, wawaladu lummi bibintin fudila, wa binti libni wabijaddin man khala, wa bintu libni bibnatayni tuxjabu, ilaa maca bni bnin lahaa yucasibu, wabishaqiiqatayni ukhtun liabi mufradatan can ilakhi lmucasibi. Wuxuu ku yidhi wa kullu jaddin, awow kastaba, awow kastaa yanxajibu wuu xijaabmaa, biabin aabbaha ayuu ku xijaabmaa, ay wa kulli jaddin aqraba iyo awow kastoo ka dhowe. Wa kullu jaddatin, jaddo kastaana tuxjabu iyadana waa la xijaabaa, biummin hooye ayaa lagu xijaabaa. Wa kulli jaddatin qurbaa oo min jihatihaaya, wakadalika alqurbaa min jihati lummi waaya. Wa kullu ibni bnin bilibni faxjubi, wa kullu ibni bnin, ibni ibni kasta, faxjubi xijaab oo bilibni ibniga ku xijaab, ibnigaa xijaabaya iyo wa kullu bni bnin aqraba, wa kulli bni bnin aqraba. Walakha walaalkii iyo walukhta walaashiina hee uxjub weeyaan, uxjubhumaa iyagana xijaab bidayni. Waxjub waxaad xijaabtaa alakha walaalkii iyo walukhta ukhtadiiba bidayni, labadan labadee, ibniga iyo ibnulibniga wey, ibniga iyo ibnulibniga ku xijaab, iyo walabi aabbahaba ku xijaab, intaaba ku xijaab. Sidoo kale wawaladulummi, wawaladal ummina way ku fiicnaydba, laakiin fudilaba meesha inoo taalla. Wawaladulummi, waladulummigu waa akh liumkii ama ukhtadii lium, hee fudila waxaa loo kordhiyey wey, ama fadala haddaad tirahdo ku fiicanta. Fadala wuxuu marka faadil la noqday, zaa'id iyo dheeraad wuxuu la noqday bibintin, Bintadii oo isaga xijaabayso, walaalihii kale aan xijaabayn. Wa bintilibni, iyo sidoo kale bintulibnigii ayuu iidana la zaa'id noqdayoo xijaabaysa. Wa bijaddin man khalaa, waxjub bijaddin iska soo qadar, awowgii waxaad ku xijaabtaa man khalaa kaa lagu soo sheegayo waladul umka ah, isagaa la dheeraadee. Man khalaa kaa tegayee waladul umka ah, jadkiina ku xijaabo. Saddexdaasiba way xijaabayaanoo waladul umkaa la gaara. Wa bintulibni, bintulibnigii iyadana waa la xijaabi bibnatayni, bintaynkii uluseynka qaadanayay baa lagu xijaab. Tuxjab wa bintulibni, bintulibnigii tuxjabu waa la xijaabayaa bibnatayni fa akara wey, ibnatayn iyo wax ka badan oo uluseyn qaata ayaa lagu xijaabaya. Dee faradkii bay ka erayaan weeyaan, wax taxsiib raadiyey markaa geeyey raadsanaysa. Ilaa maca bni bnin, in ibnu ibni ay hesho mooyaane ay la joogto, ibnu ibnigaasoo lahaa yucasibuhaa wey, casabeeya iyadii. Laamkuna waa litaqwiya oo marka mafcuulku xagga hore soo maro ayuu iska bannaayay, maantana daruuradaaba keenaysa. Oo lahaa yucasibu ay yucasibuhaa, ibnu ibni iyadii casabeeya mooyaane, ama ha ka hooseeyo isagu hore inoogu soo sheegay, ila waa kii ku soo yidhi wa bintulibni bibni libni, wa bintulibni bibni bni bibni bni libni. Kolkaas baashu kolkay saa isu dhex gasho ayay qasanta. Wa bintulibni bibni libni lad nazal, wa bintulibni bibni libni lad bibni libni lad nazal, ibnulibnigii degey, iyadoo markii horeba ibni iyo alibni ba haddana allad haddana raaciyayo, deetana waxay noqotay gorigod galbigeedina ekaatay. Wuxuu ku yidhi haddaba wa bintulibni, bintulibnigii tuxjabu waa la xijaabaa bibnatayni baa lagu xijaabaa, ilaa maca bni bnin lahaa yucasibu, ibnulibni inay la jirta mooyaane kaasoo iyadii casabeeya. Wa bishaqiiqatayni ukhtun liabi, wa tuxjabu waa la xijaabaa ukhtun liabin, walaashii xagga aabbo, bishaqiiqatayni. Haddii shaqiiqataynka ay uluteynkii qaataan ayaa ukhtadii liabna la xijaabaya, faradkii laga eryayaa wey. Mufradatan xaal ay tahay mid laga keliyeeyey can ilakhi lmucasibi, walaalkii casabayn lahaa markaanay la jirin ayay dee eryanayaan, laakiin haddii ay walaalkii casabeynayay uu jiro, dee casabaduu geyno, tacsiibkuu geyno, baaqigii ayuu la qaybsan. Lidakari milu xadi lunhayayn. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.